Daawadayaal, habeen galab si wanaagsan meel soo dunida ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab uga barteen kusoo gudbino Dareenka Shacabka Soomaali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Toddobaadkan waxaan falanqeyn doonaa, haddii awoodda lahaydmo, toddobaadkii xorriyadda Soomaalida ayaa lagu jiraa. Waxaan soo marnay 26-kii Juun, 27-kiina waxaa u dabaaldegay walaalaheen reer Jabuuti. Toddobaadkan dabcan falanqaynta 26-ka Juun iyo Jabuutidaasba dabcan waxyaaba bay uga gedisnayd sanadihii hore lasoo dhaafay. 63-dii sano hore ee lasoo dhaafay waxbay uga gedisnayd. Waxaad moodaa inuu xoogaa hiidkuna gaaray, madaxduna ay su'aalo iyo weliba erayo adag hawada isu mariyeen habeenkii khudbadda oo ahayd damaashaadka, xafladda, baashaalka, isu hambalyaynta. Waxaad moodaa in xoogaa xaaladdu ay aad u adkayd, hadalla aad u kulkululna hawada laysu mariyay. Dabcan arrimahaas iyo arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan mas-uuliyiin aad u sarreysa oo aad wada garan doontaan. Waa Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa qabiir sare oo ka howlgala East African University ee saldhigeedu yahay magaalada Boosaaso. Hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, howlo shir iyo halkaas buu u yimid, waa magaalada Muqdisho joogaa. Dabcan sidoo kale waxaa dhanka kale uga jira Ambassador Cabdi Cumar oo ah qabiir arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladaheeda ku xeeldheer. Labadiinaba aan idin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Alxamdulilah.
Professor Salwow, intaanan adiga kugu bilaabin, dabcan intaan adiga kugu bilaabin, waxaan rabaa inaan clip yar la cayaarno dadweynaha xoogaa oo ku saabsan arrinta dabcan aan ka sheekaynayna caawa iyo madaxda sida hiidka u wada gaaray iyo xaaladdu siday tahay. 26-ka Juun goobo badan baa looga dabaaldegay. Waxaan soo qaadanaynaa Muqdisho, Hargeysa iyo weliba Laascaanood, muuqaal yaroo kooban oo ka mid ah oo halkaasi mas-uuliyiintii iyo garaadyadii ka hadlay ay hadalla adag halkaasi ka jeediyeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdisho ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi:
Iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliye aho waa reer hebel, waa addoomo, waa waxaas waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan dhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been.
Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin waloo yidhi wax walba aynu ugu tana ictiraafka, waayo mar had meel lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu eganay nooga yaallo wadahadal iska daaya, salaantaydaan iska qaadayn, ninkuna anaa ku xukuma ku yeelanaya meel ka soo qaadayey ee ninba meel nimankaa soo dhigaayey ee uu difaaca ugu jiray. Aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihin.
Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dawladaad idinku leedihiin xera u dhalana wiilasha hoggaaminayaa idinka idinka dhasheen, caawa waad haysataan, ha lagu fara adaygo.
Balaayo iyo
Professor Salwa, adigaan ku imaado, magaalada Muqdisho aad joogtaa. Dabcan waa meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlahayay. Dabcan horta guud ahaan waa see dareenka shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo ku aadan 26-ka Juun iyo weliba dabaaldegga toddobaadka? Waa see xaaladdaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan iyo Ambassador Cabdi waa salaamaya. Runtii iyo waxaan salaamaya khiyaarta iyo shacabka dhegaysanaysa barnaamijkan. Runtii su-aashaas waa su-aal aada u culus, waana su-aal xanuun la socda, waayo su-aalka waxaa laisu weydiinayaa xaaladda Soomaalida ay soo martay dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey iyo maanta waxa ay sugayso. Runtii Anigu dareenka horta waxaan joogaa magaalada Muqdisho, baan hadda kaala hadlayaa. Waxaan u imid, Allah u naxariisto, madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan, xus taariikhiyin oo la sameynayo jaamacadda muxuu ahaa Peace University iyo meesha muxuu ahaa iyo halkaa laga dhigayo, oo ah taariikhdii ahayd uu madaxweyne Aadan Cabdulle, Allah u naxariistay, uu lahaaba loogu howlgelayaa oo loo sameynayaa taariikh. Marka markaan usoo laabto arrinta iyada ah, waxa weeye runtii waa wax xanuun aad u badan. Marka haddii su-aasha hoos aan u daadego, shacabka maxaa dareenkoodu yahay xorriyadda? Ila waxaa soo socota, waxaan ka hadlaysaa waa July 1deedii iyo caalankii Soomaaliya uu la suray 26kii, muxuu ah waqooyiga ay Ingiriis uga baxeen oo yidhahdeen xor baa tihiin. 4 maalmood ka bacdina labadii gobol uu isticmaalsan jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska isu yimaadeen, maxay yidhahdeen, waxaanu nahay qarankii Soomaaliyeed, inkastoo sharciyan hoos markii loo daadego isku mid ahaayeen, isku shacab ahaayeen, kuwii kaloo saddexda ahaana laga gooyey. Marka hoos su-aasha markaa waa ku galgashay, raalli ahow. Anigu intaan arkay hadda oo magaalada Muqdisho oo dhowr meelood aan marmaray shalay shalay, runtii wax weyn oo weyn oo weyn xiise ah ma arag, Ilahay markaan ka boqno, sababo badan daraaddeed, xagga ammaankii oo iska culays jira, xaggii nolol oo jiro oo dadkii shaqaysanayaan, ordayaan, xaggii ammaankii baqdin jirto. Guud ahaan markii la arko, waxaad moodaa dadku si markaa qaar ba hataa iska weydiiso sheekaysanay waqtiga ka warrama xorriyaddii, runtii xiisad aad u weyn dadku ma hayaan, ma hayso. Waxaana ugu wacan qalqalaaltaas lagu jiro iyo xaaladda iska maanku aan fiicneen iyo nolosha dadku ordi waa ordayaan oo noloshu. Marka waxaan kusoo koobayaa siday ahaan lahayd ama ahaan jirtay. Waxaan xusuusnahay waagaan anigu ardayga ahaa, marka xorriyadda lasoo gaaro waa loo labisi jiray, dhar baa loo labisi jiray waagaan ciyaalka ahayd, oo xafladdaasaan isugu jirnay. Marka intaasaan kusoo koobaya, runtii dadku aad waan faraxsana, wax weyn ma yaalaan.
Aad baa mahadsan tahay, Professor. Ambassador Cabdi Cumar, adigaan ku imaada. Ambassador Cabdi Cumar, dabcan Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa sanad guradii 64aad, 33 sano oo ka mida 64taa sanana xoogaa walaahow iyo isdabamaryin bay ku jirtay. Waxaaba shaki ku jiraa xorriyaddeeda in ay u dabaaldegaysaa hadda inuu yahay mid buuxsan oo taabagal ah. Arrintaas ayadaa marka aad fiirisid, Soomaalidu xor ma taha baad isleedahay mise maaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waa idin salaamayaa Duraan, adiga iyo profesorka. Waxaan kaloon rabaa runtii intaa kadib inaan iraahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda oo 26kiina hadda laga soo gudbay, dee 1dii Luuliyana ay fooda inagu soo hayso. Qof kastoo Soomaaliya horto waxaanu leenahay hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, walaalow, horta maxay ahayday, Soomaaliya dhibaatooyin badan bay soo martay, oo haddii waad og tahay oo 30 sano oo burbur ah ayuu dalkan soo maray, oo de maxay ahayday ilaa xorriyaddii la iloobo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan warka haynin maalmaha xorriyadda, inaysanba ogeynba in la gaaray iyo inaan la gaarin iyo in kale, iyagoo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo ama nabadgelyo darro ha noqoto ama duruufta maxay ahayday nololeed oo la daala dhacayaan ha noqotee. Taasuna runtii ma ahayn mid waa Ilahay qadartii bay ku dhacday, laakiin ma ahayn mid la filayay. Maxaa yeelay 30 sano hadda waxaa loo dabaaldegayaa waa dareemi kartaa, waa dee 60 iyo xooga ayay sii maraysaa xorriyaddii. Haddana saasay tahay, maxay ahayday, weli Soomaalidii sidii la rabay xorriyaddii aan u qaadanay umaysan taabagelin. Ma ahayn xitaa dib aan u noqonnay sida meelaha markaad fiiriso qaabka hadda Soomaaliya ay u taallo. Taa ayaan ka leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna haddee maxay ahayday, waxaa la yidhi madax muuqdo iyo midi saawure midna lagama sabree. Ma aha inaanu sabarno, inaan quusanno ma aha. Xorriyaddii waa qaadanay, burbur waa soo marnay, waana soo kabanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay runtii adkaystaan, xorriyaddoodana ay ku faanaan. Intaa kadib walaalow, waxaa kalood ka dhawaajisay dhinaca siyaasadda. Dee dhinaca siyaasadda runtii waa run, waxaa jiro dee burburkii waxyaabihii uu dhalay ayaa hadda muuqda, oo ah Maxay ahayd kala qaybsanaan oo ah qabyaalad oo ah kala go'go iyo maxay ahayd midnimo darro. Taasuna waxay keentay in maaragtay waxyaabaha aad hadda ka dhawaajinaysay ama hadda aan daawanaynin kulligeen hawada laysu mariyo, waa midnimo xumada, waa maxay ahayday xorriyaddii aan hadda ka sheekeynaynay oo sida wanaagsan ay dadkii dad ugu soo dhinteen oo ugu soo dhibtoodeen oo dhibaato badan ay usoo mareen, ee waqtigii miraha la guro lahaa maanta la marayo in ayadii maxay ahayday lagu tumanayo la marayo. Taasuna waa nasiib daraa isleeyahay.
Way aad baa u mahadsantahay, Cabdi Cumar. Ilmaa hadal kuma jiro, dhammaanteenna waa isxasuusinaynaa, Soomaalida dhan waa isxasuusinaynaa. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Guddoomiye hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo dhowaan ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Qaamuusyada ama dadka nool oo wuxuu ka mid ahaa markhaatiga nool oo la soo shaqeeyey xilligii dowladdii, markii dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, dowladdii kacaanka iyo weliba intii burburka la galay intaba, qof ogaala oo dhexgalow ah. Way aanu noqdo dabcan Salwe, Professor Salwe, adaan kuusoo noqonaya haddii alla yidhaahdo. Dabcan sanadka 2002, sanadka 2024, 64 guuradii xorriyadda loo dabaaldegahayay, madaxdii qaranka inta badan saad hadda arkaysay, dabcan raggii ugu da'da weynaa aan dhaho Xasan Sheikh iyo Muuse, dabcan hawada waxay isu mariyeen muuqaalkooda waad arkaysay iyo erayo ad adag oo maaragtay xoogaa aad moodo in durxul badan uu ku jiro, salaanta kala qaadi mayna xataa ay gaartay. Dabcan halkaa markay taagan tahay, maxaa arrintaasi loo fasiran karaa baad isleedahay? Sideese arrintan ayada ah oo aad maalintii xorriyadda saas qodbooyinka la jeedinayo iyo weliba heesaha labada dhanba heese qaldan la qaadahayo oo maaragtay arrintaas see marka arrintaas xal loogu heli karaa waa isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta Allah u naxariisto Jawaari, geeridiisa Allah u naxariisto. Maalinta berri baana la hadal hayaa in la aasi doono. Qodobka haddaa aan ku bilaabay oo ahayd Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cusmaan, xuskii taariikhdiisa ahayd, guddi baa jira hadda arrinta ka tashanaya. Berri bay ahayd iyaduna in la qabto. Marka su-aal waxaa jirta, marka ma la qabanayaa Jawaari arrintiisa baa lagu galay? Marka taas waxaan u dayn doonaa odayaasha. Hadda aniga lafta ii yeeray soo fariista, yidhahdo hawshaas bal adigu nala joog. Marka waxaan idhi dee halkaanu leeyahay Allah u naxariisto Jawaari. Gaar ahaan anigu si gaara ii taabato, waayo adeer aabahay bay saaxiib gaar ahaayeen, Allah u naxariistay, oo dowladda hoose ka wada shaqayn jira. Marka markaan u imaado arrintan, muxuu ahaa kiiskan Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Muuse, arrinta markaan usoo noqdo, runtii Xasan Sheekh horta waa saxsan yahay. Runtii dagaal fiican oo fiican buu ka galay arrinta iyada ah, aadna wuu ugu xumaaday, wuuna jeediyey si oo aad u xoog badan oo meel kastoo caalamkana wuu gaarsiiyey. Muuse waa qaldan yahay. Sababta wuxuu ku qaldan yahay, heshiis gowleed ahaan buu raba inuu gaaro, la gaaro Etoobiya. Itoobiyana way qaldan tahay. Anigu paper baan ka qoray oo aan leeyahay qodob aan u baxshay madaxweyne muxuu prime minister Abiy Axmed ma ku dhacay imtixaankii history taariikhdii iskuulka uu ku baran jiray miyuu ku dhacay? Waayo innaga dhulkeenii dowladda Etoobiya dowladihii qaatay boobay ka mid tahay. Saddexdii markii lala googooyey, dhulka ugu weyn ee Soomaaliya laga jaray buu ka mid yahay oo Etoobiya haysta, taasoo la sheeganayo aan ahayn inaan ku sheegano maanta inuu soo galo oo Soomaali yidhaahdo waxaan dhul baan bad baan qabsanaya, waa horta waa ku qaldan yahay. Dhinaca kale waa fududahay inuu hadduu rabo inuu business yeesho, muxuu ahaa uu galo helo heshiis ah badda inuu soo galo, waa wax aada u fudud, adduunyada dhan bay ka dhacdaa. Waxa weeye muxuu ahaa inuu soo galo waa taa. Marka markaan usoo noqdo, waxaad moodaa ninka la yidhahdo Muuse waa ku qaldan yahay, Abiy Axmedna waa qaldan yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna taa iyada ah Soomaali dhan baa ku taageeraysa. Kelmadda waxay isdhaafsanayaan taa waa baab kale. Waxaan qabaa sharciyan caalamka wax qodob hadda ka hor aan ka sheekeeyaa jirtay. Heshiis waxaa jiray Africa, qaaradda Africa dagaal xoog leh waxay u gashay inay Africa isu keento, qola la oran jiray Pan Africa. Waxaan sheegayaa muxuu ahaa adiga 30-meeyadii, 40-meeyadii, 50-meeyadii, oo ahayd muxuu ahaa isticmaalkii qayb qaybtii in laga baxo, dhul walba siday dadku isu leeyihiin. Xorriyadda marka la qaatay 60-kii, horta 63-dii baa lagu shiray Addis Ababa oo iyadu ku shantay. Waxa qodobkaasaa la keenay, maxaynu kaga tashanaa baa la yidhi, maadaama dhulkaani isticmaar ka baxay, dhul dad isleh ma aha. 64-tii Qaahira markii la sugay markii waxaa la yidhi maadaama aynu xorriyad ku qaadanay sidaan u qaadanay u daysano. Macnuhu waa maxay? Qaaradda Africa dadkii u halgamayey oo ahayd dhowr iyo 60 sano ku dagaalamayey inay dib u soo ceshaan oo qol walba degaankooda dib loogu sida Soomaalida kale waa la yidhi, waxaa la yidhi may, ma socon kartaa la yidhi, sababta haddii dib loogu noqdo waxay noqon hooyo. Markaan usoo noqdo 64-tii Qaahira waxaa lagu qaatay in isticmaalka dhulkii googooye la daysto. Soomaalida halkaas xanuun bay ku ahayd. Allah u naxariisto, dhowr jeer baan qoray, buugna waa ka qoray.
Aadan Cabdulla Cusmaan oo shirkaa joogay wuu ku ilin baa ka timi oo uu leeyahay anna xanuunka haya wuxuu yahay walaalkay oo aan dhinaca kale, dhinaca Etoobiya ka hadlaya iyo Kenyaba, xanuun iga haya buu yidhi, dhinacii aan maqlayo xoolihiisa, neefkiisa aan maqlayo. Oo markaan usoo noqdo kiiskan Xasan iyo usoo noqdo, Xasan waa saxsan yahay, waana u helinaya Soomaali ahaan.
Markaan kasoo tagno, Salwow, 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 sax iyo qaladkaas markaan kasoo tagno, waa la wada hadlay, hadallo adag baana la isweydaarsaday. Su-aashu waxay tahay macnaheedu, xilliga munaasabadda sanad guurada xorriyadda laga hadlahayo, ma ku habboonta hadallada noocaas oo kalea shacabka in lala soo hor istaago?
Waa qalad weeye, waa qalad. Markaas horta hadalka waxaa keenaya wax kuleel. Markii la isugu yimaado kuleel baa dhacaysa. Waa run, Xasan laftigiisa waxay si diblomaasi xoogaa inuu hayo waa ahayd. Muxuu ahaa, annagu Soomaali haddaan nahayse, inkastoo hadal ka soo dhacay, waxaanu ku taageernay Xasan siduu yiri, carana waa ka keentay. Marka waa runtaa markii la leeyahay oo lasoo gaaray waxay xoogaa in waxa la jilciyo siyaasad ahaan, waana nasiib darro.
Cabdi Cumarow, adoo gadaal ugu noqonahaya maxambalyadii iyo marxabayntii iyo hawlihii suugaantana waad ku fiicanta, waa ka ogaan madaxda markaad dul istaagta. Dhanka kale, suugaan laba heesood oo waa laisugu jawaaba la leeyahay baa meesha ka soo baxay. Labada heesood dadka suugaanta abla ableeyaahu labaduba waxay ku tilmaameen in ay dhaawac ku tahay dadnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Mid waxay leedahay "Xabashaa iga kiindhow", oo taas xaggeeda waaba xagjirnimo weyn. Ta kalena waxay leedahay "Ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree idiin baahan, Banaadir cidna uma baahan" bay leedahay. Banaadirna waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya, awlaaddeedana ma kala soocato, way u wada baahan tahay. Marka ma is leedahay suugaanta laftirkeeda deelqaaf badan baa ku jira oo labada dhan ay isugu jawaabeen oo sii hurinaysa shacabka qulubtoodii iyo waxa dhexda
Bismillahi raxmaan raxiim. Duranow, horto haddaad fiiriso horta waxa meesha kulli markii maxay ahayd la isku soo duuduubo, horta midnimadiyaa maqan. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa ceel ku jirto oo u baahan in laga soo saaro. Iska daa maxay ahayd Somaliland, waad og tahay oo dee dowladihii federaalka ahaa iyo dowladda dhexe laftigooda sida la rabay aan u wada shaqaynin oo kala taagan. Taasina waxay sabab u tahay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay runtii maanta ceel ku jirto oo loo baahan yahay laga soo saaro. Haddii sida ay ku socotana dee waxay u malaysaa in looga sii darayo, oo dee haddaad fiiriso maxay ahayday hadalladii Muuse Biixi, waa kuwa sii fogeynaya dadka maxay ahayday reer Somaliland oo maxay ahayday la mataanaynayo cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa wada naqaanaa, waa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya meel ay ku heshiiyeen iyo meel ay maxay ahayday nabadgelyo ku wada qaateen ma jirto. Haddii xitaa afka baarkeeda laysaga maaragtay laysaga maxay ahayday marxabaynayay, laakiin quluubta qof walba tiisi way ku jirtaa. Maxaa yeelay aniga maalintaan iskuulka bilaabay waxaa la ii dhigay cadowgaaga waa Etoobiya. Dee inta aan leekahayn ilaa intaan soo gaarin intaa unbaa la ii sheegay. Qof kastoo Soomaaliyana waa saas, iyagana waa sidoo kale. Qof kastoo Itoobiyana waa sidaas oo kale, ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta waxaa loo sheegay inuu cadowgiisa Soomaaliya. Marka sidii looga saaro way adag tahay, inkastoo dee gobolku la wada degan yahay oo la kala guuraynin, laakiin haddana qof Soomaaliya iyo aniga maanta iskuma doorsan karo, iyo nin Itoobiyana ama gabar Itoobiyana iyo qof Soomaaliya iskuma doorsan karo, iskuma dhowa. Waa dhiiggeygii, waa ehelkeygii. Soomaaliya waad aragtay, haddii aad kasoo tagto xitaa waxaa kaloo dhan waa dad xidida, waa dad isguursado, waa dad isku dhex jiro, waa dadaan kala maqnayn. Ka Hargeysa joogaa iyo ka Xamar joogaa maalin iyo habeen waa isla joogaan. Halkan qurbaha markay joogaan waad aragtay, waa isku imaanayaan, way maxay ahayd xafladay meel kuwa samaysanayaan, aroosyahay isugu imaanayaan, waa dad isle. Marka cid kaloo iyaga ka shishayso lama dhihi karo, intii soo dhawaysto qofku ma dhihi karo maxay ahayday aniga waxaa iyaga kaa dhow ee dowlad hebel iyo dad hebel adoo Soomaali ah. Iska daa wax kale, qofka Soomaaliga ah ee Ethiopia jooga ee Ethiopiyaanka ah ee maxay ahayday ee dowlad deegaanka iyo kan Kenyaatiga ah NFD joogo waa iiga dhow yahay kan Ethiopiyaanka iyo kan maxay ahayday 100% iyo kan Kenyaatiga waa iiga dhow yahay. Maxaa yeele waxaanu nahay isku dhiig iyo isku dadaana. Calankan shanta geese, xidigtan shanta geese waxaa loo sameeyey in laysu keeno shantaa, in laysu keenaa loo sameeyey. Raggii u dadaalay oo soo saaray oo ka shaqeeyey waxay u sameeyeen oo maanta loo dabaaldegayo 26-kii Juun waaye wax maanta Muuse Biixina uu dabaaldegayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu dabaaldegayo. Waxa laga calanka ay hor taagan yihiin labadoodu ay ka hadlayaanna waa calankii shanta gees lahaa oo la rabay in laysu keeno shantaas ayaa labadii isku timid ay hadda maxay ahayd ay maaragtay hadallada saa isugu tuuraysaa, heesaha isku soo tirinaysaa.
Runtii heestan ka soo baxday, muxuu ahaa, Hargeysa, waa runtii waa hees xag jir ah, aaday u fog tahay. Runtii aniga waan qaracmay markaan dhegeystay, maxaa yeelay Soomaalinimadu kuma xirna. Xitaa markaad fiiriso xitaa dowladnimada iyo Soomaalinimadu labay kala tahay. Kan Jabuuti jooga waa Soomaali, kan jooga, maxay ahayd, jooga Ethiopia waa Soomaali ee Soomaaliga, kan jooga NFD waa Soomaali, kan Camar jooga waa Soomaali, kan Hargeysa jooga waa Soomaalinimadii. Marka waxaad moodaa in Soomaalinimadii xitaa la luminayo marka la yidhaahdo, maxay ahayd, aniga waxa ii kaa dhow qofka Soomaaliga, waxaa iiga dhow ninka Itoobiyaanka markii la
Dhankii kalena maxay ku jawaabeen? Dhankii kalena maxay ku jawaabeen marka?
Arrintaa horta waa nasiib darro. Dee dhankan kalena runtii waxaan filayaa magaalada Muqdisho waa sax, waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhan hooyo u tahay. Ummaddan waa in la mideeyaa, isu timaadaa. Maxaa yeelay walaal, horta dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Maalin dhawaataan runtii rag akhyaara iyo aniga arrinkaas aan aad uga doodnay, waa soo horinay, aan aad uga doodnay. Walaalow, Soomaaliya dadku wuu dagaalaa, wuuna heshiiyaa. Adduunka qaaradda Yurub ee dhex joogta hadda, Duranow, waxay soo mareen waad og tahay, oo Jarmalka waad og tahay inuu baabi'iyey waddamadan Yurub oo dhan oo dhibaatooyin weyn u geystay. Haddana maanta intay isu yimideen, ay heshiiyeen, ay baarlamaan samaysteen, ayay hal mid yihiin, ee hal wax alla wixii ka hor yimaado ee si guud u wajahaya. Taa darteed marka dadka Soomaaliyeed maanta wixii kala maqnaasho iyo kala go'go maxay ahayday lagu keeni waayey, wixii lagu keeni waayey midnimo, kala gogo iyo kala maqnaasho laguma keenin. Sidaa darteed marka iyadoo la midaysan yahay unbaa khayraadkan lasoo wada saaran karaa. Haddii kale Muuse Biixisaha isagoo u eegaya khayraadka ayuu ka dhimanaya, Madaxweyne Xasan Sheekhna khayraadka saa u eegay ka dhimanaya. Haddaanan inta la midoobo oon mid la noqonin oon laysku duumin aan waxa meeshan ku jiro lasoo saaray, haddii lasoo saarana, walaalow, waad ogtahay qof kastoo Soomaaliya millionaire noqon karaa maanta ayaa laga dhigi karaa. Dadkana baahida u dhammaanayo oo maxay cudurrada u dhammaanayo oo dhibaatooyinka u dhammaanayo oo qaraxa u dhammaanayo, maanta waxaa laga dhigi karaa qof kastaba inuu taajir noqdo hanti ku filan. Taasina waxay ku xiran tahay waa siyaasadday ku xiran tahay 100%. Mushkiladda meesha naga haysana waa siyaasadda. Marka waa intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa maasta, Cabdi Cumar. Salwa, adigaa ku yimaada. Salwa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland xaaladooda erkay maraysa waad arkaysaa, hawada wax laysu marinaya, salaanta inaan la kala qaadayn. Dabcan Puntland iyo dowladda federaalka ahi mana wada joogaan, mana kala guurin, xaaladooda ma sahlana. Qaatimo iyo Somaliland kala dhinte, garaadka waad dhegaysanaysa hadda. Dabcan welina dowladda federaalka xataa sidii la rabay uma gacan haatin. Arrimahaasoo dhan markaa fiirisa, kala daadsanaantaas, Cabdi Cumarna hadda uu afka ku dhufto siyaasadda naga hadlaysan uu yidhi, maxaa xalow ah intaasoo dhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan qabaa horta ugu horeysa, Durano, mushkiladda ina haysataa waxay tahay horta cilladda ugu weyn waa siyaasiyiinta weye. Kelmadda caalamka waxaan ugu dhufanayaa, haddii aad fiirisid Puntland iyo federaalka, markaad hoos u daadegtid, waxaa laysku hayaa ma aha wax masiiri ah oo matal ahaan waa siyaasiyiinta is haysa. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye madaxdiibaa si iskaga soo horjeeda, waana nasiib darro. Anigu waxaan qabaa waxbay wadaagaan arrintaa iyadana ahna, inkastoo hadda maalmo dhoweed aan maqlaynay inuu lahaa ninka la yidhahdo Deni diyaar baan u ahay wadahadal buu yidhi. Waa hagaag, waa fiican yahay inuu kelmadda isticmaalo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rajaynaynaa inuu sidoo kale soo dhaqaaqo, isu yimaadaan. Marka runtii labada dhinacba marka la fiirsho iyo xagga waqooyiga laftiga marka la aado, garaadka kelmadiisa marka la fiirsho, waa xanuun Soomaali jira oo xanuun haya weeye. Siyaasiyiinta marka ay iska hor yimaadaanna danta way ku burburtaa. Mushkiladda jirtaa ugu weyn federaalka iyo Puntlandna, ana dad badan oo aan iswaraysanay oo weli mutacalimiin aqoon-yahano ah, markii hoos loo daadegay, ma aha masiir danays guud, ma aha waxa laga hadlayaa, waa shaksi weeye. Runtii kelmaddaas aad loogu soo koobay, waa madaxdaasoo si kale isu haya. Waayo doorashada markay gelayeen, waxaanu xoogaal u nahay Deni iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Deni labaduba way wada socdeen, wada shaqaynayeen, su aad bay ahaayeen. Sida weliba aan ku hayno wararka, cod badan oo badan baa Deni siiyey Xasan Sheekh. Waa wararka aan hayo wey, anigu taas maayo, laakiin waa sida la sheego wey. Maxaa marka kala boodsiiyey? Ma naqa, anigu garan mayo waxaa kala boodsiiyey, kala saaray raggii wada jiray oo kulli mucaarad waxay ku ahaayeen ninkii Farmaajo ahaa madaxweyne markaa intii ka horreysay madaxweynaha markaa ahaa. Marka sidoo kale way badnaayeen, iyaga keliya ma Xasan Sheekh waxaa ku jira, way badnaayeen, Khayra ku jiray oo mas'uuliyadda mataqaana ahayd. Waa hagaag, kusoo noqo kiiskan. Niyo mushkilad jirtaa waxa weeye siyaasiyiintanii baan Isku dan ahayn, isku aragti ahayn, waa mushkiladda dalka haysata. Muxuu ahaa?
Marka siyaasiyiinta ka dhimanay, siyaasiyiinta xaggeeda Soomaalidu ka liidataa.
Anigu qodobkaasaan isticmaalaya. Waxaan la isleeyahay waa runtana waxay noqon doontaa, Ilaahay ka baryaynaa inay isu yimaadaan. Waxa weeye Muqdisho iyo muxuu ahaa Puntland iyo muxuu meesha Baydhabo iyo Hargeysana, waxa maslaxadda u ah ee galaan ay arkaan waxa waa walaalo Soomaali. Hadduu joogo, anigu intaasaan kusoo koobaya, waxaan qabaa saasaan u arkaya. Waa mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Cabdi Cumar. Adigaan ku imaado, Cabdi Cumarow, xiisadan madaxdeennii xataa hawada ay isu marisay, xoogaa salaanta kala qaadi mayna xataa laysla gaaray, iyo heesahan kala jeeda oo hawada laysu mariyey Muqdisho iyo Hargeysa, waxay ka dhalatay heshiiskii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa sii kiciyey xiisaddii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex qaraxday. Xiisadda Soomaaliya Etoobiya ka dhex qaraxday, xal hadda siday ku socotaan ahayn oo kale ma loo heli karaa xag diblomaasiya marka maadaama diblomaasi aad tahay? Maxaase xal arrintaas guul looga gaari karaa isla Soomaalidana la gudbo?
Walaalo, horta inta aanan guusha iyo sida xalka loogu heli kara aan u gudbin, horta arrintan iyo sida aniga aan u arko iyo ujeeddada laga leeyahay aan wax yar guda galo. Aniga horta arrintan, horta saad ula socotaba, Ethiopia weligeed waxay ka shaqaynaysay Soomaaliya inaysan hagaagin. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan burburkii xitaa dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ah Maxamed Siyaad Barre duminteeda inay, maxay ahayday, Ethiopia mas-uul ka ahayd, mas-uuliyadda ugu weyn Ethiopia. Inkastoo dad Soomaaliya gacmahooda ay ku dumiyeen, haddana laakiin siyaasad Ethiopia lagu dumiyey sanamsana. Ka soo tag markaa taa ka timaado, haddii aad la socotiyo in kaleba, intii ka dambeysay markay burburtay inay dowlad Soomaaliyeed hana qaado dhisanto, waxaa ka shaqeeyey oo marna arrintaas inaysan dhicin guntiga niisha isaga dhigay dowladda Ethiopia. Taa markaan kasoo gudbo, markii haddana warlordku ay yimaadeen ee Soomaaliya warlord ka dilaaceen, waxaa taageeri jiray oo hubka siin jiray oo qolo walba goonideeda hubka siin jiray oo la wada ogyahay oo cad dowladda Ethiopia ahayd. Markii laga soo gudbay ee la yimid, maxay ahayday, waad og tahay, la yimid Carto oo dowladdii lagu soo dhisayey, waad og tahay dowladda Ethiopia inay isku dayday shirka xataa inay fashiliso oo aysan waxba ka soo bixin, Ilaahay amarkiisa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle markaas oo runtii ay ka go'need inuu Soomaalida isu keeno iyo Soomaalidii hiqreersan oo meesha isugu timid ayaa arrinka ku guulaystay in dowladda halkaa lagu dhiso. Waa laga soo gudbay, Cartaa la yimid, waxaa la yimid, maxaan rabaa, Embagati la yimid.
Cabdi, soo hore adoo raalli, waa sheeko dheer.
Waa soo horreya, meelaha u socdaa. Embagati waxaa lagu soo sameeyey waxaan la yidhaahdo federaalka oo lagu soo dhoodhoobay. Waxa soo dhoodhoobayna waa Ethiopia, waa ognahay Ethiopia. Marka mar kasto waxa ay ka shaqaynaysaa halkaa, marka waxa kaaga muuqato, mar kasta waxa ay ka shaqaynaysaa inaysan dowlad Soomaaliyeed cagaheeda ku istaagin. Taas marka iyadoo ka duulayso barnaamijkan, aniga waxaan is leeyahay xitaa way ka weyn tahay qadiyad ah in Ethiopia ay aqoonsato Somaliland oo dowlad aqoonsato oo iyadana dhul ay hesho, xitaa way ka weyn tahay. Laakiin ujeeddada ka dambaysa waxa weeye dowlad Soomaaliyeed inaysan saldhigan. Waa liin ku dhiiji. Way og tahay maanta Ethiopia inaysan dhul Soomaaliyeed intay heshay aysan ku harsanaynin, because waa og tahay magaalada Muqdisho ciidankii soo galay ee markay ugu yaraadaan 60,000, 50,000 ahaa ee magaalada Muqdisho dhex degay, dee way ku nasan waayeen. Wiil yaroo dhalinyaraha Soomaaliya oo caata caataha qoryihii macawiis wataa ka saaray magaaladii. Marka maanta way og yihiin inaysan maanta intay dhul Soomaaliyeed ay qabsadaan, ay ku nastaan, ay degaan aysan haysanaynin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay ujeeddadu intaa waa ka weyn tahay, laakiin ujeeddadu waxa weeye keliya dalka Soomaaliya la yidhaahdo inuusan dowladnimadiisu aysan saldhigan oo maalin kasta ay xiise taagnaato iyo buuq ay taagnaato. Tanna waa xiisadaha ay abuurayso Ethiopia oo ay leedahay Soomaaliya saa isaga soo horjeedo halis because waa la socotaa hadda, waxayna ku dara, waad la socotaa hadda.
Raalli, Cabdi Cumar, waqtiga 3 minutes baad haystaa.
Waa soo kooba hadda. Waad la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu, maxay ahayday, ahmiyadiisa koowaad uu siinayay inuu la dagaalamo, maxay ahayday, Shabaab. Waxaa yimid arrintan Ethiopia timid hadda, laba arrimood isbarbar taallo waaye oo sida uu sheegay madaxweynuhu oo uri labada waxay noo baahan yihiin inaan la dagaalano. Waa carqaladaynta kuu sheegay. Marka waa mahadsanta.
Aad baa mahadsantahay, professore. Fadlan waqtiga noo ilaaliya, idinka wada raalli ah, qof walba 3-dii daqiiqo u haystaa, soo ururiya. Professore, adoo raalli ah, dabcan dhowaan Soomaaliya waxay ku guulaysatay Kursiga xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la filahay January sanadka soo socda inay ku fadhiisan doonto. Toddobaadkii hore ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya Soomaaliya khudba halkaa ka jeediyey. Waxaa jira warar sheegaya in arrimaha ATMIS iyo howlaha masiirka guud iyo dhowaan in la dedejiye la rabo go'aan laga qaato iyo ciidamada bixitaankooda iyo xafiiskii Qaramada Midoobay waxyaaba lamid. Intaasu kursigaba ku fadhiisan Soomaaliya baa waxaa la rabaa in go'aan laga gaaro. Marka arrintaas see saamayn noogu yeelan kartaa? Muxuuse kursigaasi nacfiyo badan oo noo leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii kursiga isaga ah, anigu qof ahaan waxaan isleeyahay waa wax weyn oo muhiim ah, gaar ahaan eeg waxtarkeeda waan arki doonaa wax soo baxa. Innaga waxay inoo tahay sharaf iyo haybad. Horta hore, horta laba weji weeye. Weji waxa weeye Soomaali ma jirtaa mise ma jirto. Wejina waxa weeye muuqaalkan UN-ta ka soo baxay oo ah inaynu kursi ku yeelano ammaanka, golaha ammaanka waa hal sano weeye sida aan fahmayo. Maxay macno leedahay? Dhinac marka la eego Soomaali ma jirtaa, waxaan xoogaal u nahay Soomaali ahaan, qaran ahaan, qaranka Soomaaliya maanta ma jiro. Burburka ka sokow ilaa hadda 30 sano haddaan ku sheekeynayna, maanta dhan waxaan ku hadlaynay, wax jira maanu nihin. Gobollada dhulkii waa ka go'an yahay. Muxuu ahaa caasimadii Soomaaliya hadda aan idinkala hadlayo Soomaaliya ma xukunto. Qolaba meel bay fadhidaayo, gooni ahaan bay u fadhidaa, inkastoo dee wada shaqo ka dhexayso. Dhinac markii loo yimaado miisaankan UN ta, ani waxaan qabaa waa haybad saayid ah, sharaf iyo haybad Soomaali u ah. Waana ku mahadsan yahay xukuumadda maanta joogta uu Xasan muxuu ahaa mas-uul ka yahay qaybta ay qaateen taa iyada. Howlaha kaloo negativeka wixii goonideed weeye, tan wax weyn bay inoo tahay. Macnaha innaga inaanu nahay dad jira muuqda, Soomaali la yihahdo oo xukuumaddii Soomaaliya ahayd, waa haybad bay inoo tahay. Waxay tari doonto horta wax weyn oo weyn oo Soomaaliya uma tari doonto saan qabo, sababta wax weyn oo UN ta la keeni doonaa ma jiro oo hadda aan ahayn, inkastoo xilliyadii u dhammaaday dowladihii marka arrimihii muxuu ahaa AMISOM iyo qolyadii joogitaanka nala joogay, ciidamada nala joogay qaarkoodna la yiri waa baxayaan, misle la yiri hadday baxaanse yaa ammaanka ilaalin doona. Ani waxaan qabaa markaan kusoo noqdo su-aasha sidaad u tiri soo kokoobo, waxaan qabaa sharaf bay noo tahay, jiritaankeenana way muujinaysaa, calankeenana wuu muuqanayaa, wixii kaloo baahinaya soo baxana magac bay inoo yeelanaysaa. Xukuumadda maanta joogtana dadaalka sameeyan waa ku mahadsan yihiin. Dhinaca markii loo yimaadona dee waxa waxtarkeena inaga hoos ahaana Ilaah baa yaqaan. Waxaan kusoo koobayaa muxuu ahaa waxtar bay inoo tahay. Allah inoo sahlo.
Aad baa umahadsantaa saa usoo aruursay. Dabcan Cabdi Cumarow, adigaan ku imaada. Cabdiow, dhowaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan jeerka kursiga African Unionka u tartamaysay, 8 bilood 6 bilood bay kusoo jirtay olole. Dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka maalin dhaweed codsi usoo jeediyeen. Dhabarjebin badan baa halkaa ka muuqatay. Gabadhii waa hadashay, waad arkaysay, ilaa iyo geeley xaaladdu sii daadsan tahay. Qulubta iyo qaabka gabadha oo hadashay iyo xaalku siduu yahay, maxaa kaaga baxay?
Walaalow, intaan Fawsiyo u gelin horta hal qodob aan ku darsado, waa soo kooba insha Allah. Waxaan rabaa arrintan UN-ka uu ka hadlay profesorku, runtii muhiimad aad u ballaaran ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay muujinaysaa jiritaankaaga oo dee Soomaali haddii ay maanta UN ka dhex muuqato waa inay Soomaali dad jiro oo dowlad jirto ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan runtii si gaar ugu mahad celiyo ambassador muxuu ahaa Abukar Baale oo maalintii uu tegey meesha ilaa hadda guulo badan ka soo hooyey. Waad ogeed mar waxaan noqonay maxay ahayd ku-xigeenkii guddoomiyaha qabanqaabadii assemblyga. Marar badan maxay ahayd waxaanu ka codaynay waxyaaba badan oo arrimaha adduunka ah. Haddana tan guushan ayaa runtii soo hoyatay. Marka ninkaa runtii aad u dadaalay, wuxuu mudan yahay hambalyo, aad baan ugu hambalyaynayaa. Dowladdii Soomaaliya ee la shaqaysay ee madaxweynaha shaqo hogaaminayna ayadana runtii waanu hambalyaynaa. Intaa kadib walaalow, Fawziyo gabaraa ka horreysay, magaceedi muxuu ahaa? Ii sheeg magaceedi, ii sax.
Marow, Marow.
Marow, Marow waa ka horreysay. Marow waa ogtahay, Soomaali dhan la oysay, Soomaaliya oo dhan ayaa la oysay, Soomaaliya oo dhan baa la oysay. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo inta la qabanqaabiyey la diray, la yiri ord meeshaas aade noo qaabil la yiri, haddana laga daba tegayo dib loo soo celiyey, runtii waxay ahayd dhibaato aad u weynay ahayd. Gabadhaasuna way runtii niyad jabtay. Isma lahayn marka haddana bal maxay ahayd Fawziyo ayaa sidii oo kale ay ku dhacaysaa, laakiin way ku dhacday. Waa ka xumahay, dadka Soomaaliyeed kulli way ka xun yihiin. Maxaa yeelay Fawziyo waa qof usoo halgantay waddankan, xeelo badan ka soo qabatay, shaqooyin badan soo qabatay wasaaradda arrimaha dibadda. Waagii ay wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd anigu waan la shaqeeyey runtii.
Halkan baan, maxay ahayd, safaarad ma jirin, halkanaan adigu wakiil yar oo dhinacaas arrimaha uga qaabilsan aan ahaa, maadaama safaaradaysan halkan ka jirin. Waxay ahayd marka qof runtii ku dadaasho. Waxaan xusuustaa hadda ka hor mar ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dowladdan Ingiriiska waxaa xagga Soomaaliya waxay siisay dhul ay ka dhisteen safaarad. Marka maadaama innaga in aan safaarad ku lahayn, waxaan xusuustaa waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Michael Howard, markaas wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayay la fariisatay. Waxay tiri: "War dhulaan idin siinay, idinkana dhulna siiya aan ku shaqaysano, guryaan ku shaqaysana na siiya." Wuxuu yidhi: "Waqti isii." Aduu dhowr maalmood kadib ay ku laabatay haddana. Wuxuu yidhi: "Hal baano innaga ma bixino, ma siino, constitutionkeena ma ogola, meel u qoran tahay male inaan dowlad hal aan guri siino ama aan hal baan siino oo safaaradooda ku saabsan." Marka qof sidaa u dadaalaysay ahayd runtii horta, oo maxay ahayd, waad og tahay oo dee intii ay wasaaradda arrimaha dibadda joogtay safaarado badanay dhistay, iyadu runtii ay ka shaqaysay.
Arrinta qalbi ahaan, arrinta qalbi ahaan maxaa se Soomaalida qalbi ahaan?
Marka arrintan dadka Soomaaliyeed waa dhaawacday, mar labaaday dhaawacday, weliba markii labaad waa ay dhaawacday runtii, oo dhaawac culus u geysato qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay gabar Soomaaliya oo dadaalayso oo dalkeeda u dadaalayso oo maanta rabta inay meel u gaarto in laga reebo, dee shalayna mid kale laga reebay, dee runtii waxaan isleeyahay wax wanaagsan ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna aaday uga xun yihiin. Dadka markaa la sheekaystana kulligood runtii arrintaas way kasoo horjeedaan. Welina waxaan u malaynayaa de rajadii kolley way jirtaa oo de barnaamijkii muusan dhammaanin oo ma qabsoomin doorashadii. Insha Allah waan rajaynayna inay isbedelaan oo doorasho ay kusoo baxda Fowsiyo.
Waay, aad baa umahadsanta Cabdiyow. Professor Salwe, su-aasha ugu dambaysa intaa yartaan kugu soo celinaa Fawsiyo, arrinta Fawsiyo dareen noocee bay ka abuurtay dalka?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay Duraan. Inta uu yiri muxuu ahaa wasiir Cabdi Cumar baan ku raacsana, intaan odhan lahaa isaaba ii yiri. Runtii waa ceeb baa ina haysata Fawziya. Anigu sidaan ku hayo qof ahaan, gaar ahaan bay anigu aad ii saamaysay. Weliba gaar ahaan waxaa jirtay oo iskaayo baray anigoo markaan samaynayo doctoraaga samaynaya, ninkii ay ahaa muxuu ahaa supervisorka, Anthony Olden la yihahdo, baa iskaayo baray oo telefoon ahaan baa isku baray kadib. Marka waxaan qabaa Fawziyo ceeb bay nagu tahay horta, ku tahay Soomaali. Waxaan sheegay madaxdeedii siday ka yeeleen Jabuutina waa lagu eedeynayaan, wax xaqiiqada ma hayo, laakiin eedaasaa taal. Waxay usoo istaagtay gabar ka horreysaa jirtay oo ahayd mataqaanaa muxuu ahaa sidoo kale Murwo, muxuu ahaa, iyadana loo istaagay. Marka waxaa soo galay Kenya iyo waxaa soo galay sida hadda la sheegayay iyo Jabuuti. Inagu sharaf bay inoo ahaan lahayd Fawziya inay noqoto mas-uuliyad noqoto oo halkaa kursiga fadhiisato, sharaf iyo heybad bay inoo ahaan lahayd. Qof ahaanna ma istaaheshaa weye iyado marka meesha laga soo tago waa maya. Marka ceeb bay ku tahay mas-uuliyadda laftigeedii. Waxaan isleeyahay cillad qalad aad u weyn weye, waxay ahayd in loo daayo. Qof ahaanna waxaan qabaa inay qof mas-uuliyad tahay, aqoonteedii levelkeedii aqoon ahaan la leedahay, levelkeedii waayo aragnimo leedahay, mas-uuliyad qaran soo qabatay, magac iyo sumcad leh, qof gabarna ah oo gabadhuhu inaan xishoon. Annagoo gabadhuhu waa hooyooyinkeena, waa walaalaheen, kuraasi badan lama siiyo, wasiirada uma badna, waa wax yar weye. Marka qofta keliya soo baxda in loo istaagaa ma qabo. Waa intuu yiri ambassador baan ku raacsanahay. Allah ceebta asturo, Allah ceebta asturo, Allah ceebta asturo.
Cabdi Cumarow, haaf daqiiqo, dardaaranka conclusionka ugu dambeeya soo koob adoo raalle.
Walaa daqiiqadeeda waxaan kusoo koobaya horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Runtii nin zaciim oo ahaa. Markii igu dambeysay waa horey waan isku naqiina, laakiin maalintii ugu dambeysay waan xusuusto waxaan ku wada dukanay masaajidkii madaxtooyada salaada jimcaha. Kadib aan wax yar oo adigu 10 daqiiqa aanay ahayd umalayna aan sheekaysanay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa oo kale, walaalow, ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay qulubtooda boggooda barca isku mariyo. Dhinacyadan Soomaaliya hadda dagaalaha ka socdo oo waxaa la sheegayaa in dad qabaa'il ay isdagaalayaan, iyagana runtii waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan anigu mar kasta idhahdaa dadka Soomaaliyeed dagaal kama weynaadaan miya inay isdilaan ummadda Ilaahay
Cabdi Cumar, adoo raalliya, intaan kaaga faa'iidaysanayaa waa soo xasuusisay. Cabdiow, dowladda federaalka oo hadda jirtaahi inta badan iskuma mashquuliso dagaal beelaha dagaalamahaya, ergo uma dirto, xildhibaanno uma dirto, wasiirro uma dirto. Waxaad moodaa inay muud ka gasho dadka dagaalamahaya, waxaad moodaa inay raalli ka tahay arrintaa. Dad badan baa aaminsana. Maxaa qaldan?
Wallaahi niyow, anigu ma umalaynayo dee qof Soomaaliya oo dhimanayo iyo laba qof oo Soomaaliya isdilayso cid raalli ka noqonaysaa ma jirto.
Damiirkuna ma siinaya dee qof maanta mas-uul Soomaaliyeed
Dowladda kama muuqdo, organize kama muuqdo.
Maya, taa waa kugu diidanahay. Waa laga yaabaa inay si kale uga mashquusho, laakiin marna ma aaminsanin qofna dadkii maanta oo madaxda u ahaa oo isdilayo oo islaynaya inuu raalli ka yahay oo ku faraxsan yahay isdilkooda. Cidna kuma faraxsanaan karto. Daa'irka qabiilkana hadda waa taqaanaa, walaalow, oo de Soomaaliya weligeeda soo jirta. Waxaas ceelaa la isku dagaalaya, takana la isku dilayaa, laba qof oo is dhaafta. Hadda qof kastaa qorayo wataa, xitaa feerka meeshii layskula bixi jiray layskulama baxo. Labadii hadda ismaaragta hadda laisla dhaafta, qoryo xabadda isku ridaysaa. Hadduu qof qof dilana dee qabiilay haddana dabada gashanaysa. Oo dhaqanka Soomaaliya waa wax xun oo aad u xun waay, oo qabyaaladana na baabi'isay. Dadku waxa isku lahay waa waxaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddaas bogooda barxoos ku mariyo. Ilaahay ummaddaas inay heshiiyaan oy nabad ku wada noolaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay odayaasha dhaqanka iyo cuqaayada iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadu inay arrintaa ku baxaan oo wax weyn ka qabtaan rajaynayna, insha Allah. Waa mahadsan tahay, Duraano. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakatu. Wax miyaa ku haray oo ugu dambeeyo oo dardaaran?
Ano waxba iima harin. Inta uu yiri Ambassador Cabdi Cumar baan leeyahay aamiin, ducada uu duceeyey aamiin baan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa keliya, waxaan leeyahay 33 sano ayaa burburka lagu taagan yahay. Sabab waxaan isleeyahay sabab kale ma aha, waa mas-uuliyiinta muxuu ahaa dowladda, dowladaha, muxuu ahaa dowlad goboleedyada ha noqoto, federaalka ha noqoto, waa daciifnimada iyo mas-uuliyadda xumida weeye. Maxaa looga bixi waaye? Iyaga ka mas-uula. Sababta waxaa weeye markay madax noqdaan ba iyaga is eegta, iyaga isku noqdaan, hoos hoos baa laysu qarinaa halkii loo baahnaa. Meel kasta ha joogto, ha joogto muxuu ahaa Puntland, ha joogto muxuu ahaa meesha la Kismaayo, ha joogto muxuu ahaa Jubbaland, ha joogto Hiiraan ha noqoto, meel kastoo Soomaali joogtaa waa nasiib dara. Waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, madaxdeenniyay ku talagala ummadaani. Ilaahay aakhirana xisaab baa idiin taal. Ummadaani, ummadda iyaga idinkaa mataqaana mas-uul ka ah. Fadlan haddaad federaal tihiin, Xasan Sheekh waan ku darayaa, Deni baan ku darayaa, waxaan ku darayaa muxuu ahaa kulliyaana magacaabine. Waxaan kusoo koobaya waxa weeye, 33 sano maxay la curyaamtay? Wax kale lama curyaamin, idinkaa ka mas-uula. Kuwii taga ha noqdeen, kuwa jooga Allah u naxariisto. Waxaan kusoo koobayaa Jawaari, anigu gaar ahaanna qof ahaanna aad ii taabanaysay geeridiisa. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Soomaalina waxaa la Ilaahay ha u fududeeyo iyo mataqaanaa waxa haysta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun baa anaguna leenahay. Bahda Dareenka Shacabka waxaan leenahay Allah u naxariisto rugcadaa qaamuus, maxaan ku dhahaa, dadkii dad Soomaaliya dad yar baa ka haray noociisoo kale oo Ilaahay waxaan jannadii firdowsiina ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Waaya, dabcan waan u mahad celiyey Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe, xubin sare oo ka mid ah East African University ama Jaamacadda Bariga Africa oo saldhigeedu yahay magaalada Boosaaso. Hadda wuxuu nagala hadlayaa magaalada Muqdisho. Aan u mahad celiyo Ambassador Cabdi Cumar oo isaguna ah falaqeeya arrimaha siyaasadda, agaasimihii brotocolkii hore ee madaxtooyada. Dabcan aad baan kaaga mahad celinaa adigana barnaamijka igala qayb qaadatay. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullahi Shurac, barnaamijka mid intaan kulmi doono waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggiina, gacmahana fura haddii aan la yidhaahdo, barnaamijkana isgaarsiiya. Sidaas iyo nabad gelyo.